Dhawaada meel kastoo joogtaan, sii sheegareeya walaalaha nagu cusub dhammaantiin. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaal inin jecel kusoo dhawaada, walaalo inii heeloon oo khayrka inay inii soo gudbiyaan jecel kusoo dhawaada. Saa u sii sheegaraynaysiin, laagtaa u saaraysiin, waa ku mahadsantihiin, waana farax gelinaysiin, waana qalbigaa noo qaboojiseen. Allah inii farax gelsho. Maantana insha Allahu tacaala inaan ini farax gelino oo bal muuqaaladii hore aad nooga barateen kuwa ka duwan inaa inaga aragtaan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan waa iska kooban yahay, wax badan oo aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dacalada naga daawata adduunka ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan idiin soo gudbino. Marka soo dhowaada. Ustaad Yuusuf Xoogweyn aan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Ustaad, soo dhowow.
Baaraka Allahu fiik, aad baa umahadsan tahay.
Haye, bal waddanka hadda meeshaan marayna waa xaggee?
Waxaan maraynaa Machakos iyo meel la yidhaahdo Simba dhexdoodaan maraynaa. Waxaan ku sii jeednaa dhanka iyo meel la yidhaahdo Salama, waddadii Bambasiya Nairobi baan dhex soconnaa. Junctionkii Machakos baan soo dhaafnay, hadda waxaan usii soconnaa tuulooyin baan sii dhex mari doonaa, laakiin tuulooyinka caamka ee aadka loo yaqaano waa Salama iyo mid la yidhaahdo iyadana Suldaan Xaamud, mid kaloo iyadana la yidhaahdo muxuu ahaa. Tuulooyinkaasaan maanta tegaynaa, baadiyahana waan usii leexanaynaa, buurahaan fuuli doonaa in sha Allahu tacaala. Marka dhulkan hadda soo ma jeedid, dhulkan hadda waxaa weeye waa dhul deex ah. Buurta kolkay sidaasoo kale haartu u taagan tahay, dhambac baa la yidhahdaa meesha hadda dagaadankeeda, buurta dhambaceedaa la dhahaa. Meeshan hadda aadan maraysidna waxaa la yidhaahdaa waa biyo dhici ama waa dooxadii soo buurta ka muxuu aha kasoo degeeda, biyihii kasoo degaya meesha ay fadhiisanayeen. Marka dhulkan hadda waa dhul dooxa camala. Halkaa buurta dhinaceeda ana waxaa la yidhahdaa waa dhambaca buurta ama qawga ama waxaa weeyaan haarta. Haartu inkastoo iyo qawgu way kala yar yihiin, tanoo kale hadda waa haar, buur ma aha. Haartu marka dhambaceedii wakaa meesha waddada ahaantahee la bixbixiyey wakaas. Buuruhu laakiin waan u tegi doonaa, way ka weyn yihiin. Buur waa wax weyn ama qow midka loo yaqaano af Soomaaliga, kolba qofka midka u yaqaano. Sideedabana luuqad waa magac.
Waan gartay.
Haddaad maqashay hebel waa luuqawi oo luuqadu aad u yaqaanaa, ama af Ingiriis ha noqoto ama Carabi ha noqoto ama af Soomaali, luuqad 70% ama 75% waa magac. Magaca weeye waxa lagu kala duwan yahay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo abuna Aadam wuxuu yidhi: "Wacallama Aadama alasmaa'a." Soo maqlays? Kullaha, shay walba magaciisii baa la baray. Ficil la islama garan waayahayo. Hadda wiilka ku dhashay Bangal ee Soomaaliga iyo midka ku dhashay waxa weeyaan badda cas Jabuuti meesha ugu dambaysa, ficil islama garan waayahayaan. Warseexo iyo cun iyo kaale iyo kac iyo waridhaaf yaana ku arkin iyo iskuma garan waayahayaan.
Waxa la isla fahma waa intaas.
Ficil way isla wada garanaysaa Soomaalida inteeda badan, 90% way isla fahmayaan. Ee waxa lagu kala duwanaanayo waxaa weeye waa magac, waa magacyada. Shaygan magaciisa ayaa loo kala yaqaanaa, laba wax baa loo kala yaqaanaa. Matalan geed, hal geed baa xagga meel hebel waxaa looga yaqaanaa. Hadda geed laga yidhaahdo kulan North Eastern iyo muxuu ahaa koonfur Soomaaliya kulan baa la dhahaa. Soomaalida kaleeta inteeda badanna waxay u taqaanaa cidilibaax.
Waan gartay.
Geedka la yidhaahdo maaragtay quraca, kolkuu yaryar yahay tincad baa la yidhahdaa, markuu waaweynaadana qurac baa la yidhaahdaa. Waxa uu bixiyana abqaa la dhahaa. Koonfur oo dhan abaq baa looga yaqaanaa. Inta badan quracii way garanayaan, laakiin aqlabiyadda midhihii ka baxahayey magaciisii baa la siiyey oo waxaa la yidhahdaa abaq.
Waan gartay.
Hadda geedka loo yaqaano waadhiga ee cambuusha laga cuno, Soomaalida inteeda kale xaggaasoo dhan waxay u yaqaanaan waadhi, halkanna fulaay baa laga yidhaahdaa.
Waan gartay.
Leanna wuu foodhiyaa kolkay bahashiisa cambuushiisa. Annagu markay curdanka tahay waan cuni jirrayba cambuusha uu leeyahay geedkaas. Marka xaggan waxaa looga yaqaanaa fulaay, xaggaana waxaa looga yaqaanaa waadhi. Xabag buu leeyahay, xabagta waadhiga waad maqashay ama xabagta fulaayda, mid walba waa laba af Soomaali.
Waan gartay.
Af Soomaaliga marka waxaa weeye magacyadii baa lagu kala duwanaan karaa, magacyadii baa laysku kala leexsanaan karaa. Bey'ada qofku kolba meesha uu ku koro dhaqankeeda, qofka hadda geela wuxuu garanayaa wixii ku saabsan geela, kalada la jooga wuxuu garanayaa muxuu ahaa sida loo maaragtay geela loda loola dhaqmo iyo muxuu ahaa dabeecaddeedii. Kii geela wuu garanayaa, kii adhiga kii idihii iyo riyihii baa kala duwan oon isku magac ahayn. Marka Hadduu qofku luuqadda aad maqasho waa magac, waa inaad magaca barato oo aad magacyo badan taqaano, geedaha magacyadooda garanayso. Haddaba kaafulaygii isagoo yar wakaas, ama geedkii loo yaqaanay waadhigii wakaas. Muxuu ahaa, waddamadan waa dhul dooxooyin ahoo biyo qabfaneen leh. Waadhigoodu wuxuu ka waaweyn yahay xataa maraagii iyo isagoo ka weyn baad arkaysaa oo ka sii maaragtay xoog badan ayaad arkaysaa, iyo galoolkii ka weyn waadhiga waddankan hadda aan joogno. Meelaha qaarkood tuuryo kama lalin kartid, si kastood u xoog badan tahay tuuryo kama lalin kartid intuu dhulka ka baxahayo. 150 mitir iyo 140 mitir buu yuu kor u baxahayaa. Marka hadda bal fiiri, hadda waka waa balambaal, waxaa weeye waa baashii la odhan jiray dharjo, waa baashii la odhan jiray aqaqar. Waxaa weeye wax asoo geed ahaa meesha ka muuqda. Wakaas geedka Soomaalida u taqaanay reexaantii ee wataa. Idan qofka oo aan af Soomaaliga garanaynin markaad hadda magacyadaa tiriso wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ku hadlaysaa? Af Soomaali ma aha waxaad ku hadlaysa." Erayo waaweyn, waaweyni ma jirta. Waxaa weeye waa cilmi un, waa aqoon qofka la rabo inuu barto. Sababtay tahay annaga baadiyaan ku soo koray, geed meel kasta xooluhu midkay ku caanaystaan, neefka caanihiisaan ka garan jirnay geedka uu soo cuno. Annaga markaan baadiyaha joognay caanaha neefkaad ka garanaysaa, muxuu ahaa, dhadhankiisaad ka garanaysaa, muxuu ahaa, caanihii geedkuu soo cunay baad garanaysaa. Maanta waxay soo cuntay ka geela ka yaqaana geela saasuu u garanaya, kallada yaqaana saasuu u garanaya, midka riyaha yaqaana saasuu u garanaya. Wuxuu leeyahay geed hebel bay maanta soo cuntay.
Caaniha laga dareemaya.
Haa, caanihii baa laga dareemaya. Neefku markuu caano badan uu maaragtay yeesho, waxaa laleeyahay maanta xooluhu waxay cuneen maaragtay garawlay soo cuneen, ama xarfay soo cuneen, ama waxaa weeyaan jarmi qoyan bay soo cuneen, ama baaxuur bay soo cuneen, ama dixi bay soo cuneen, ama geed cad bay soo cuneen, ama biilay soo cuneen. Neefka caanihiisaa laga garan geedaha uu geelu cuno. Sidaas oo kaleeta asagana yamaaruga iyo waxaa weeyaan aqaqarta iyo waxaa weeyaan halkaasaa laga garanaya markuu caanihiisaa laga fahmaya. Idan af Soomaaligi waa in la barto. Mashaakilaadka maanta bulshadeenna haysata ama ina wada haysta waxaaba ah af Soomaaligii ma garanayo dadkii, magacyadii lama garanayo, waa sii dhammaanaysaa. Mithaal yar baan ku siinayaa. Sheekh Cumar Faaruuq oo Suuratu Qaaf akrinaya, wiil reer Xamara ayaa nala dhegaysanayey. Kolkuu sheekhii tafsiirkii bogay Suuratu Qaaf, Ilaahay ha u naxariista sheekhana Sheekh Cumar Faaruuq, ayaa waxaan ku yidhi, wax ma ka fahantay sheekha tafsiirkii uu akhrinayey iyo wuxuu af Soomaaligii uu ku turjumay oo uu maaragtay ku fasirhayey? Wuxuu intusaa iisoo fiiriyeyba wuxuu yidhi, buuqle waan maqlooyey, kolley buuqle waa maqloo yidhi. Ani af Soomaaligii uu Sheekh Cumar Faaruuq ku hadloo dhan wuxuu uga asaga wuxuu yidhi buuqu ma u maqloo yidhi. Ani wax aan ka fahmay yacna ma jira. Ma ujeedaa?
Waa gartay.
Idan dadkii waa in af Soomaaliga la baro.
Culimada hadda jirta u akhriyaan, ustaadi.
Waa Culimadii hore luuqadda waa taqliidi. Waxaan ku idhi waxa xambaarsan af Soomaaliga waxaa ka mid a culimada iyo dadkan oo loo yaqaano soogaanta.
Waa gartay.
Waa in marka loo soo dhoweeyo bulshadii, loo soo dhoweeyo af Soomaaligii. Hadda waxaa ugu badan mashaakilkan haysta waxaa ka mid ah macallimiinta ilmaha Qur-aanka baro oo barakaysan, Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynayna macallimiinta meel walba dadka Qur-aanka ku barahay iyo diinta. Laakiin waxaa jirta caqabad hor taagan oo loo baahan yahay inay ka fahmaan af Soomaaliga ay wax ku akhrinayaan iyo ilmaha ismaba fahmahayaan. Carruurtan waa reer magaal, magaalay ku dhasheen, wax fahmay bay isaga kaa dhigi, way iska kaa dhegaysanayaan, laakiin waxay ka fahmeen warkaaga ma jiro.
Hal xaba kama fahmo.
Hal xaba kama fahmay, iska kaa dhegaysanayaan. Marka macallinkii wuu daalayaa, lafdiga Qur-aanka way ka qabanayaan, laakiin wax markuu turjumayo, xadiis uu u turjumayo ama aayadu u turjumayo oo af Soomaali ugu bedelayo, ayaga wax ay ka fahmahayaan haba yaraatee waa naadir. Sababtay tahay af Soomaaligiibaa waxaa weeye maba garanayaan. Marka waxaan ku talinaynaa macallimiinta waalidka intay lacagta ka qaadaan ilmaha inay gaadhiyo ku qaadaan, oy baadiyaha hadda meeshan oo kale keenaan, oy geedaha tusiyaan. Waxaa hadda matalan calaaqada lale markii wax la fasirahayo, ileen dadkii reer guuraabay ahaayeen, reer baadiyaa la ahaa, waa la guurahayey. Matalan dadku markay baadiyaha degan yihiin, xoolaha xadhkay u isticmaalaan, reerka guuraya xadhkaa loo isticmaalaa. Aqalku magacyuu leeyahay. Aqalkan la dhisanhayo Soomaalidu hadda dadka inta badan reer magaalka waxay u yaqaanaan aqal hoori bay dhahaan.
Waa gartay.
Aqalkaas marka aqal Soomaaliga ah ee baadiyaha lagu dhisto waa intaas oo magac buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Hararadu way kala duwan yihiin. Harar wuxuu leeyahay wax la yidhahda foodsaar, wuxuu leeyahay wax la yidhahda geesdhis, wuxuu leeyahay kabad, wuxuu leeyahay alool, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo muxuu ahaa gufays, wuxuu leeyahay daroof, wuxuu leeyahay waxa weeye gogol oo kii lagu fadhiisanayaya, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo kuwa laga sameeyo cawda oo matalan galaha iyo shalamlaha baa la yidhaahdo oo dadab ahaan laga dhigo si ayna biyaha u soo daynin. Xadhigga markii kolkii la samaynayo heeryada, markii la tolahayo oo yani la hagaajinayo hararka, waa la unkaa. Markii la unko saddex marane wax la dhahaa laga bixiyaa, kadibna waa la saariyaa. Marane waa markii cawskii keligii xadhigga lagu qaqabto. Kolkii caws kale lagu sii unkaayo waxaa lagu leeyahay saddex marane iyo hal marna waa la saariyey. Saaridda waxaa weeye caws kalaa lagu sii qabtay si uu kor ugu sii socdo oo uu u noqdo waxaa weeye muxuu ahaa uu u noqdo muxuu ahaa heeryo weyn. Marka foodsaar waxaa weeye geesdhis, dadab waxaa weeye daroof. Daroof waa midka ku wareegsan aqalka dhinaciisa dambe ku wareegsan oo markuu kulayl jiro waa la iska qaadaa, waa la iska qaadaa. Waxaa jirta kabad oo xadhka laga sameeyo. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa jarco oo saamaha laga sameeyo. Idan af Soomaaliga in la baro xadhkihii hadda masalan waxaa oogu horeeya waa dabar. Dabarka geela markii la dab waxaa la yidhaha seeto. Loda markii la dabra waxaa dabar baa la dhahaa, geelana waa seetaa loo isticmaalaa. Neefka markuu hadda masalan toojo yahay oo in la maalo uunan ogolayn, in la maalo uunan ogolayn, waxaa weeye waa la dabri geela oo kale masalan waa la seetay. Ratigu markuu inuu baxsado laga baqaayo, ratigii waa la seeteeyey. Seetada u dheeree, seetada u yaree. Waxaa kaloo la yidhahdaa masalan hadda mareeg baa la dhahaa ilmaha xadhkaha lagu xidho xidho. Waxaa laga hagaajiyaa dhagaati wax la dhaho. Dhagaatigaa mareeg laga dhigaa oo ilmihii weylihii waxaa lagu xidhi, oo xarihii baa lagu xidhi, baraarkii baa lagu xidhi, waxaa lagu xidhi muxuu ahaa nirgihii baa lagu xidhi. Kulligood xadhkaha marka waxaa weeye halkaasay ka bilaabanayaan. Waxaa ku xiga dhagaati, waxaa ku xiga gar baa ku xiga, waxaa ku xiga xadhkaha laga sameeyo maaragtay maqaarka laga sameeyo, sida waxa la yidhaahdo baalka la dhaho muxuu ahaa maraag, cayn, waxaa weeye dabagelis, yeel. Xadhkaha laga sameeyo maqaarka oo dhan af Soomaaliga guud annaga saan u naqaano waaye, waxaa loo yaqaanaa yeel baa la isku dhahaa kulligood.
Waa gartay.
Idan hadduuna qofkii garanaynin geedaha uu ku taagan yahay aqalka ee laga dhisay dhigo wax la yidhahdaa laga samayn, waxaa laga hagaajiyaa dhigo. Dhigihii baa kala duwan, dhigo mar ah iyo dhigo maxaa weeyaan caadi ahoo lasoo laabahayo ayaa kala jira. Soo ma jeedid? Yacni waa guriga markii magaalada laga dhisahayo leendada iyo shubka iyo markii la hagaajinayo magacyadii iyagoo geeda ah bay maaragtay jiraan.
Waa gartay.
Marka mardo iyo leedo iyo waxaa weeye baa la kala yidhaahdaa. Mid oo mar ah oo waa ku duubmi, waxaa laga sameeyaa geedka la dhahayo muxuu ahaa duurka laga sameeyaa, iyo dhaga baalka la yidhaahdo jacjaclaha iyo midhayada iyo ushooda intii lasoo gooyo oo la isku daba qabtaa maro lagu duubi. Soo ma jeedid? Markaasaa la laalaabani. Haddaad rabta hal jawaan baad ku guraysaa iyadoo dheeroo 5 mitir 6 mitira. Hadhow marka heeryadu si aynan usoo hoos usoo degin oo roob markuu doo uunan aqalka biyuhu aynan hoos ugu degin oy uga daataan baa loo maaragtay loo samaynaya. Udbaa jira, hinsaraar wax la dhahaa jira, kabaal baa jira. Soo maqlaysa?
Waa gartay.
Abaaxad baa jirta oo baashay sanduuqii rabaadiyaha alaabta lagu ridanayay baa jirta.
Waa gartay.
Alaabta la isticmaalayo waxaa jira maxaad iyo mudac iyo mindi. Mindidu waxay u kala qaybsantaa mid af leh, midda kolkay af leedahay mindida af bay leedahay. Markayna af lahayna lagu dhihi maayo mindida waa af ma lehe, waxaa lagu dhihi waa saawir. Saawir bay u yaqaanaan reebaadiyuhu. Magac kuu muuqdiyo mindi saawira midna lagama samray Soomaalidu dhahaan.
Waa gartay.
Soo jeedid? Idan dadkii waxay u baahan yihiin in af Soomaaligii la baro oo ilmihii loo sameeyo wax la yidhaahdo bannaanka la geeyo oo geedihii iyo wixii magacyadii kulli la wada baro ayay u baahan yihiin. Haddii laakiin meesha un lagu haysto, markuu xagga tagana telefishin daawadaan oo luuqado kale maaragtay ku baxaya, kolkay adiga ku imaadaanna intaa yar un qur-aankii aad ku mashquulsho, adiga ilmihii qur-aankii bartay, laakiin luuqad ahaan isma haysaan.
Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadkan Kenyaanka ah Keebaa wadani ah waddankooda jecel?
Wadaninimada qofku waxay ku xidhan tahay dowladda iyo fahanka uu fahansan yahay. Qofku markuu dowladnimo fahansan yahay oo uu dowladnimada fahansan yahay iyo waxa ay ku fadhido, unbuu Waddani noqon karaa. Laakiin qof aan dowladnimoba fahansanayn oo dowladda u haysta ninkii madax ka ahun inuu yahay, Soomaalida bal taariikhdeeda dib u fiiri. Waxay ku leeyihiin dowladdii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cali Mahdi, dowladdii muxuu ahaa, Cabdiqaasin, dowladdii muxuu ahaa, Caydiid, dowladdii Shariif, dowladdiisiiba maba aha. Intaad hadda waddankan joogtay Kenya ma maqashay? Dowladda Kenyaad maqlaysaa. Maamulka markuu madaxweyne joogo waxaa la leeyahay maamulkan xisbiga meesha madax ka ah hebel, laakiin dalkii iyo dowladdii waxaa dadkii inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Hadda maalin dhoweyd kolkii cuno laysa saaray, waxaa weeyaan howldoonka la isgeliyey, waad maqlaysay, waxaa la sameeyey ixsaa'iyaad, bulshadii baa cod laga soo qaaday ama watirakoob baa la sameeyey. Waxaa loo soo gudbiyey madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. 76% bulshada Kenyaanka ah maamulka siday u wada Jubilee uu madaxda u yahay Uhuru Kenyatta kuma qanacsana. Bal u fiirso.
Waan gartay. Lama dhihin marka dowladdii Kenya.
Dowladda Kenya Lama dowladda way dowladdoodii waaye.
lama dhihin.
Bulshada Soomaaliyeed marka ceebtaasay leedahay. Qofkaa Umaba haystaan.
Wuxoodii uma haystaan.
Qofku wuxuunan asaga u haysanina maba ilaashanayo. Wadani muxuu ku noqon marka? Meel aad taqaanay oo aad jeclayd oo markaad aragtay aad ooysay wadaninimo ma aha. Waa in dowladnimada ummadu waxay ku jiraysa waa dowladnimo. Horta dowladda inaad adi leedahay inaad fahansan tahay waa. Waxaad adigas hagaajinina ninka macallinkaa ilmaha wuxuunan barin kuma imtixaami karo. Bulshadan lamaba barin dowladnimo, waxa uun lagu qasbay uun, wax lagu qasbay un baa lagu waday. Kolkii dadka la dhiso dal ma burburo, laakiin kolkii waxaa weeyaan dal la dhiso aan dad la dhisin way bililiqaysanayaan. Waa sidii Soomaaliya aad hadda maqlaysay, maalinkii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, korontadii fiilihii fiilooyinkii baa lala baxay.
Oo sababto?
Sababto dee looma inay isagu leeyahay lama barin.
Waa lagu dhisay laakiin lama barin oo
Lama barin inuu isagu leeyahay.
Waan gartay.
Hadihi hiya almushkila. Bulshadan in wax la baray u baahan tahay, ummaddan dowladnimada in la baray u baahan tahay.
Markii Siyaad Barre dowladdiisa laga adkaaday baxday, waxaa lagu foofay Dantii guud.
Wax allaala wixii dadka ka dhexeeyey, dantii guud baa cagta la marsaday.
Oo marka waxay u arkeen ninkaas baxay inuu waxaan lahaa.
Inuu lahaa isaga iyo wixiisiiba isla dhammeeya waaye, ee inay waxaan iyagu lahaayeenoo wuxuu ninkan uu maamul ka ahaa iskuulkaa lagu bartaa oo qofkii lagu baraa, laakiin ayaga laguma barin.
Waan gartay.
Iskuulka ilmaha 10kii ilmoodba nin baa looga dhigaa head oo madax looga dhigaa. Markuu 10 beri hayaba waa laga qaadi. Intaa waxaa la barayaa in uu madaxna noqdo, hoggaanna noqdo, lana hoggaamiyo.
Waan gartay.
Innaga waxaa ma naqaanaa ninka ilmaha, ninka madaxda wiilkiisa unbaa laga yaabaa galaaskan inuu kaaba ka noqdo, uu macallinkooda ka cabsano, isleeyahay amuuba berri ku xidhaa wiilkiisa haddaad wiilkiisa wax tiraahdo. Soo ma jeedid? Wixii marka wax iyagu leeyihiinba loogama dhigin, lamama fahansiinin. Waxaa uun amar ku taaglayn iyo in ree hebel ay meesha haystaan, oo markay ree hebel ka degaanna waxoodii oo dhan sidaa unbay isla burburayaan.